Taliyaha booliiska Puntland Cabdirasaaq Afguduud ayaa maanta waxa uu anba bixiyey ciidamo kala duwan oo loo tababarayo gobollo kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid.
Ciidamadan laga kala keenay gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul ayaa maanta laga ambabixiyey gudaha magaalada Boosaaso, iyagoona tababarhaan loogu diray xerada Abqaale oo ku taala gobolka Mudug. Ciidamadan oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadani ayaa waxaa sii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidamada booliiska Puntland iyo kan gobolka Bari, halkaasi oo dardaaran kala duwan loogu soo jeediyey. Ugu horeyn, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo la hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada maanta loo diray xerada tababarka ciidamada ee Abqaale, taasi oo ku taala gobolka Mudug ee Puntland. Taliyaha ayaa sidoo kale bogaadin u soo jeediyey ciidamada tababarka u baxay, waxaana uu sheegay in dhinacooda ay mar walba diyaar u yihiin ciidamada booliiska Puntland.
Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo saaka inay ambabaxayaan ciidankii saldhigyada amniga ee qaybta Bari. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Allaha weyn ee awoodda leh ee noo suurageliyey inay ciidankaasi suurowdo inay maanta ambabaxaan. Marka xiga waxaan mahad u naqayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, taliyaasha saldhigyada, saraakiisha kale oo markiiba fuliyey awaamirtii dowladda oo ahayd ciidanka qaybta Bari inuu ku xiroodo xerada Abqaale, taasoo loogu samayn doono reformkii iyo tababarkii, baajkoodina loogu diyaarinayo, si dhabana loogu tirakoobayo. Mahad ballaaran baan u celinayaa saraakiishaas inta ay ku jireen howlgalkaas oo aanay harsan hooyana, tusaalena ay u tahay ciidankii inuu maanta kolona ku jiro, bixidna diyaar u yahay. Ayaan maaragtay idiin sheegaynaa. Taliya qaybta waa kan, taliya xigeenkii waa kan, saraakiisha saldhigyada waa joogaan. Aad iyo aad baan saraakiisha ugu mahad celinayaa, waana qaybta si la yaab leh u qaadatay awaamirta dowladda una fulisay. Inta ka hartayna ay tahay inta fayska labaad markii ciidamadan lasoo tababaro ayaa ciidankaasina xaroon doona. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ajiibkaadna soo ajiibteen bahda saxaafadda.
Markay ciidamadana tagaan xarunta Abqaale oo lagu xiranaya xerada ciidamada, maslada tababarkay soo qaadanayaan waxbay ka bedeli doontaa aragtida hore ee ciidamada booliiska?
Indhihiina idiin macallina mooraalku ay hayaan, tababarka inay u baahan yihiin iyo inaannu dibidhis ku samayno ciidanka iyaga booliiska oo tiradiisa dhabtaa aan ogaano. Aad baan ugu faraxsanahay inay wax ka beddelayaan tababarkan iyo reformka labaduba.
Dhinaca labiska ciidamada dhibaatooyin ayaa ka haystay, waxaad moodaa in labisyo kala duwan ay qaataan. Maxaa idinka qorshaysan tallaabada?
Waa su'aal nagu soo noqnoqotay. Insha Allahu maalinta tababarkan ay dhammaystaan, muuqaalka hadda ay leeyihiin mid ka beddelan ayaad la kulmi doontaan haddii Ilaahay idinka dhigo.
Ugu dambayntii, shacabka maxaa u soo jeedin lahayd?
Shacabka waxaan u soo jeedinayaa inay u duceeyaan ciidamadooda tababarka ugu maqan, adkaystaanna lana shaqeeyaan ciidamada booliiska ee haray inta kuwana soo gaarayaan insha Allah.
Ugu dambeyn ayuu taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ugu baaqay shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si loo sugo nabadgelyadooda. Tan iyo markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu Jenaraal Afguduud u magacaabay taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa uu ciidanka uu helayay tababaro kala duwan, iyagoona taliyuhu ballanqaadyadii uu sameeyey uu ka dhabeeyey. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.